Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheeganaysaana waa barteeni, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin walaalayaal. Kusoo dhawaada walaalaha qalbiga meel laydinka jecel yahay. Intaa kadib walaalayaal, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Subscribe kuma ahay, subscribe saa u saar, saa u saar. Waxaynu ku jirnaa oo bartanka uga jirnaa waa qaybtii labaad, qisadii gabadhii 7da sano ninkeedu uu ag jiifay, barkin ahaanta uu u agyaalay, iyaduna gowsaasaa isu dhaafsatay. Alla, gabdhaha Soomaaliyeed qiimo badan ah, maasha Allah. Ilaahumay ahaato kuwa meelahan joogjooga caddaankaye. Dhowr habeen markay aragtay way dhahaysaa, "Maxaa kaa qaldan?" Kadibna waaba iska tegeysaaba haddaysanba xariif kala keensan isagoo jooga. Belo dhul bay joogtaa, belo dhul bay joogtaa. Soomaalida waxay ku mamaadaa, nimaan dhul marin dhaayo ma leh. Alla, maxaa belo lagu arkay dunida. Si kasta xaaja ha ahaatee, qisadii waxay inoo maraysay meeshaas, waxay inoo maraysay gabadhii ninkii oo qur-aan lagu akhriyey oo la ogaaday. Markii la ogaadayna kadib, niman inta duulaameen ay duulaankii ku tageen, ninkii naagtiisii labaad oo qubasirada ahayd uu qarsanayay, oo iyadunaba ehelkaba aan ka dheerayn, oo iyada laftigeedu qaraaba ah oo aan fogeynba, isla reerka ah, ayaa loo tegey. La ogaa gabadhii sheegtay buushashkii iyo la teg meeshii ninkii lagu sheegay belada ah waa horuba ka tegey. Halkaasay inoo maraysay. Waxaa dhacday marka reerkii dib ay isaga soo noqdeenoo ninkii qur-aan baa la saaray. Awalba qur-aanku waa tii lagu ogaaday, laakiin waa la isugu keenay. Ninku nin magac leh, hanti leh, la yaqaan bulshada dhexdeeda magac ka leh, sharaf leh, la og yahay, dadku jecel yihiin, haldoorka magaalada ah weeye ninku. Waa la isugu tegay ninkii, wixii baa banaanka laga dhigay. Ilaahay waa ku guuleeyey, wixii waa laga saaray. Gabadhii uu qarinayay oo qudbsirada ahayd uu qarinayay waa joogtaa, iyadoo markaa shandhala bay xaadirtaa. Waxaa la yaab leh hooyadeed inay qar cidlaa u jeexi jirtay mar walba, mar walba. Waxyaabaha la yaab kale weeye inay hooyadeed derbi madaxa u saari jirtay. Wiilka walaalkeedana wuu u tegi jiray, oo wuxuu ugu tegi jiray magaaladaas muddada uu la joogo. Ilaa ninkani waa nin iswaardeynaya, kan gabadha qabaa waa iswaardeynaya. Way kala ilaalin jirtay, dab iyo dhagax iskuma dhuftee kala dhowra. Way ka ilaalin jirtay balmar in ay is arkaan. Si kastaba ha ahaatee, ninkii wixii waa laga saaray, banaankaa laga dhigay, waa la kaxeeyey. Horta gurigii baa laga kaxeeyey. Ninkii baa waxaa lala dejiyey meel qur-aan saar. Si fiican baa loo qur-aan saaray, wixii waa laga jafay. Markii laga jafay oo qur-aankii iyo dawadii marsanayay wuxuu dhibsanay bannaan wixii laga dhigay, kadib gurigiisii soo aaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Malaboy malaboy baa meesha ka dhacday. Xaaskiisii dee magaranaysaa, waa tijaabadii koowaad. Meeshii gabadhii marwadii waxay noqotay in loo hambalyeeyo aad iyo aad iyo aad iyo aad dadku ugu hambalyeeyaan. Gabar tulku jecel yahay, gurigiisa lagu soo hirto, ummaddu maaragtay aad ugu ah garab isaga, la yaqaan bay ahayd oo qiimo badan. Laakiin arrintan markay bannaanka usoo baxday waxay ku noqotay la yaab dadkii. Ma aragteen gabdho ku qortaa aragsan sida hooyadeed, macnaha gabar edeb leh sida hooyadeed, asal dhalada ayay noqotay gabadhii oo.
Oo la jecel yahay oo aad iyo aad arrintaana loogu bogaadiyey inay ninkeeda oo muddada noocaas ah isaga samraysay ayaa lagu bogaadiyey oo aada loogu bogaadiyey. Gabadhii wixii waa laga saaray. Xaaskii kale ayaa waxaa dhacday in la yiri, war gabadhaa iska fur. Gabadhii adigu calaa iyo kuli xaal lama furin. Aakhirkii gabadhii kale oo min weyn tahay waxay tiri, gabadhaas berigay waxaa sameynaysay, hadda ciyaalna way ahayd, hadda waa naag weyn, meesha ay degan tahay laga soo raro oo meelaha la keeno, iyadana habeenkeedu dee gurigeeda aadaya. Anugu 7 sanaan ba samrayay, dee qof habeen samri weyda ma ahee. Gabadha magaalada guryahaas soo deji bay ku tiri ninkeedii, war soo deji, furitaan iyo waxan iyo marka isaga waa lagula taliyey, naagtaa ku sixirtay oo belada oo shaydaanka iska fur baa layidhi. Marka maadaama uu xaaskiisaan la tashan jiray, markanse sheekadii naag inta la sheegay wax walba la sheegay, dee sheekadu ay faydan tahay, haddana aysan wax dhiba u arkayn oo ay ka warqabto og tahay, buu la tashaday. Taladii waxay tiri, war ha furin xaaska, ma aragtaa, soo rar, soo rar, keen, ilmaha ay haysataa waa kuwan garabkooda, waa aniga ilmahayga walaalahood. Hadda adigana waa xaajiyadaadii, nimankan kula fur, nin walba laba iyo buu leeyahay caruuro, nin marka ay ilmo adeer yihiin oo dhowr iyo toban wiilala leh bay waxay tiri, hebel dhowr iyo toban wiil buu leeyahay, soma arag, 13 wiil buu leeyahay, soo kaxayso kuwaaga halka keenso, rabshada iyo muranka iska daaniya. 13-ka wiil uu leeyahay ma hal naag baa Ilaahay ka siiyey, so saddex ma qabo, halkaa keenso bay tiri, niyo guryahaagaas qayb ka degso, kuwan maaha ay degan tahay, laakiin guryo kale uu leeyahay, guryahaaga kaa doonti degso dee khalaas. Hooyadeedna gabadha u soo dhowey, hooyadeed waa ka fog tahay. Alla sharaf badanaa midhaa gabar Soomaaliyeed oo intaa laga helaa oo intaas isu raacda aad bay u yartahay. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid oo tiraahdid, sayrkii iyo wixii iyo balaayadii meeday? Barakamaley, gabadhani waa gabar sabr badan. Waxay samraysay 7 sano. 7 sano bay waxay u samraysay nin barkin ahaan isaga agjiifa. Ilaahaygii caadiga uga dhigay bayba iyadu ku shukriyeysaa. Ma ilmahaasay waxay u samri weyday xaaskaa dhibaatada ku keenay. Gabadhii buu u tegey, wuxuu yidhi, waa guuraynaa, waxaynu aadaynaa magaaladii. Hadda waxaa samaysana ciyaalnimaa kuu geysay, ciyaal baa ahayd, laakiin isjir hadda kadib is ilaali. Maya, anigu waa ku jeclaa, iyadina dee waa qof dumar, anigu waa ku jeclaa, jacaylkaan ku jeclaa baa sababtaas ahayd. Waa kaa wuu soo raray calaa kulli xaal, baabuur buu dabada soo geliyey, wuu soo raray, wuxuu keenay magaaladii buu geeska soo dejiyey, hooyadeeda u keenay. Islaam waxaa dhashay masiiba ah marka oo karkar oo maalinkii hore oo la yidhi gabadhaada naga taga bay tiri. Markii horeba hadal wanaagsan islaanta markii horeba kamay helin. Islaantan waa islaan dhib badan. Islaanta waxay bilowday gabadhi inay brograamiso oo ay rabto inay ku dirto gabadhan. Ilaahay ninkii caadi ha ka dhigay, uur bay iska yeelatay, waa iska walacdayoo awalna markii horetana dee 7 sano bay iska ahayd hooyo ilmaheeda iska korsanaysa, laakiin markan uur bay yeelatay, xoogaa way xanuunsatay. Taana islaantaasaa shiddo ah oo aad iyo aad gabdhana keligeed kale oo aad u buufinaysa. Gurigay degan yihiin, waana runoo tani gurigay degan tahay waa qasri, madaxtooyay degan tahay, macnaha madaxtooyo. Taasna waxaa la dejiyey guri xoogaa iska day guri caadi ah. Marka guri qasrigay degan tahay bay tiri, miyaada xaq lahayn? Maxaa qaldan? Ubad baa u dhashay ninkan, ubad bay u dhashay, waa kan labadii ninoo dhallinyarada ahaa oo Ilaahay baryey Oo midna doqon buu ahaa baa la midna nin rag ahaa moogta. Markaasuu midna wuxuu yidhi, Ilaahow waxaan kaa baryey, xoolaan kaa baryey oo wakaasoo. Suu wuxuu ka maqlay inta dhagaha yar, dhaga yaryar iduu markaa sheegaya, dhagihii yaryaraa buu u bogi waayey. Halkaasuu istaagay, suu isiriniyo dhaga yaryar buu sheegay, dhaga waaweyn sheegay. Ilaahay buu ka baryey, Ilaahow kuwa ilku intaa laaleegyihiin oo dhaga waaweyn. Saa waxaa la yidhi, kana Ilaahay wuxuu siiyey ari iyo geel iyo lo iyo arrimo noocaasa, kana Ilaahay wuxuu siiyey baa la yidhi bahalkii muxuu ahaa, dhurwaa iyo libaax iyo balaayo oo dhan, dawaco iyo inta dhagaha weyn dee oo ilkaha waaweyn baa la isugu keenay. Hadhow bay ka cuneen. Suu yidhi, war walaalow xoolahaaga iga celi. Markaasuu leeyiri, indhuu leeyahay, indhay leedahay, dee iska celiha, iska celiso. Af buu leeyahay, af bay leedahay, ma iska celiso? Ha iska celiso dee, ridu ilaa af bay leedahay, indhay leedahay, dawacaduna dee af iyo indhay leedahay, iska celiso. Laakiin waxaasuu leeyahay moogta. Marka haatan islaantii waxay tiri, naag baa tahay, carruur baa leedahay, ubad baa Ilaahay ku siiyey, kii lixaad baa caloosh kuugu jira, iyaduna waa kan. Maxaa adiga iyadu isdheertiin? See gurigaa qasriga ahoo lagu shiro oo kala degan dabaqaa u degan tahay, adiguna u degan tahay fiilla xunahoo cata ah. Naa ninka waxaad tiraahdaa guriga heblaayo degan tahay guri lamida ideji. Calaa kulli xaal ninkii buuq baa lagu sameeyey oo buuq bay ku samaysay. Waxaana wax shidaysa waa islaanta oo iyadu markaa gabadheeda sharaf la rabta ee aan iyadu xumaan kale iyo waxaa dee dadka, laakiin way isaga dhashaan. Qayb baa jirta xumaanta isaga dhalatay. Gabadhii muran iyo buuq, ninku habeenka gurigaa tago isagoo shidan buu soo laabtaa, guriga nasniin buu ku helaa, kaasuu tagaa, wuu shidmaa, wuu soo laabtaa. Gabadhii buu kusoo laabtay, wuxuu yidhi, nahaadhe, naagtii waxay igu keentay bad. Ilaa tani waa saaxiibadii, waa xaaskiisii, waa la taliyihiisa, waa dhinac walba. Waxay bad bay igu keentay, waxay i leedahay gurigaasoo kaleetaan rabaa, hadda xaqna way igu leedahay, laakiin dee uma hayo gurigan oo kale, anigu ma hayo. Si kasta waxaan idhi gurigaas magaalada dhexdiisa ah oo baan kusoo dejinayaa, kani xoogaa xaafad buu ku yaallaya, kasoo guur, kan kusoo dego diidi. Aniga guri noocaasoo kaleeta ah baan u baahanahay bay leedahay. Waxay tiri, dhegeyso, hal tala ah baan ku siinayaa. Saa ma ku leedahay? Fidmadu maaha gabadha, warkuna aniga waa isoo gaargaaraa, dumarku waa iska halki badan yihiin. Sheekadu maamaday ka socotaa bay tiri, waa dhinaca maamada. Ma rabtaa inay kugu dhaqanto? Awal soo kugulama talin soo dhoweey? Haa, mid yeel bay tiri, mid yeel, labo arrimood mid yeel. Gabadhaa ina hebel hebelo oo ina adeertaaya hebel weydiiso oo guurso, caadi bay u xasilaysaa. In adeerkaabaa tartan challenge baa kaala dhexeeya dhinaca caruurta iyo waxbarashadooda, dhinaca dhaqaalaha ah, dhinaca guryaha ah, dhinaca dumarka ah, dhinaca ciyaalka ah, challenge baa kaala dhexeeya. Saddex buu leeyahay, saddexe waa kii maalinka dhow saddexeeyey. Badda gal bay tiri, fasax baa aniga iga tahay, saddexee oo afree weliba xabaddan talo taasaan kugu siinaya. Haddii taladaas ay xoogaa kugu yara adkaato, kaxee magaaladii ay baratay gee islaantan si aad uga fogeysid. Laakiin hal baan kuu sheegaya, xataa haddaa gabar kale guursatid oo mid afraad guursatid, ogow bay tiri, inta isla maamadaasi joogto gabadhaasi kuu dhaqmi mayso, sababtoo ah maamada ficiltan ay aniga ila ficiltamayso baa ku jirta. Maadaama ay aniga ila ficiltamaysana wanaag oo dhan arki maysa kale eh. Sidaa yeel. Iyada laftigeeda waxaa galay xoogaa maaragtay, laakiin waa qof caqli badan oo aada u caqli badan. Ninkii waa fakeray, aada buu u fakeray. Gabadhii buu tegey, wuxuu yidhi, dhegeyso, waxaan ku tashaday caruurta Saxadooda iyo qaabkooda iyo hargabi ka bixi waayey balaayuu sheegay. Ciyaalkan xoogaa bay ka jirjiradeen waxaas maaragta wixii baa batay reerka waa inaan dib baa u guuraysaa, magaalo heblaayaa u guuraysaa, waa ku rarayaa, meeshii baan ku dejinayaa. Aniguna hadda hotel kama bixi karo, intaasaan maqnaadaa. Xagga markaan aado labadii bilood buu bil tagaa maogtay, ama saddexdii bilood hadda ilaa sheekadu isbedeshay buu tagaa. Awal reerkii u aadi jiray. Markaasna cidlaan joogaya, intaan cidlo joogi lahaa shaqo kalena meeshii ganacsi kalena magaaladii baan ka sameeyey, niman wax isku darsanay. Marka dee reer xaggaa ii jooga kama maarme eh, xaggaasaan maya bay tiri. Maya horta markii hore way ogolaatay. Maamadii bay mindhaa maalinkii u sheegtay, waa iga ogolaatay buu ku yidhi gabadhan. Wuxuu yidhi habeen dambe hadday kaasii ogolaato waa beela, laakiin waxaan ka baqayaa inta islaantii u timaado inay ku akhrido. Hooyadeed baa u timi, waxay tiri nayaa maadaa lagu fogeynaya, yaa see lagu fogeeya, waa isbedeshay, ma diiday? Haa, okay. Go'aankii bay ula timi, waxay tiri shalay soo kuma sheegin anigu, soo kuma oran maamadaas hadday u timaado waxbaa ka bedelmay? Haa, anigu naagtaas haddaa rabtid iyo ubadkaas inay kuu dhaqmaan islaantaa ka fogey, aniga waa iga talo, wixii kale aa ku tashanaysid aday kuu taallaa. Go'aan buu gaaray miday ilmo adeer yihiin labaad oo gabar yaroo waxbaratay dhalay buu la hadlay. War gabar isii buu yidhi, iska taqaan ragga Soomaaliyeed, gabadhaada isii buu yidhi. Xoolaa laga qaatayo, bahal aroos iyo meher baa hal mar waxa laga siiyey. Jagac xariifadan weyn qayb libaax le bay ka qaadatay, taladay wax ku lahayd, tii koowaad iyo tan dambe bay wax ku lahayd, agaasimkay wax ku lahayd, wax walba waxay u ahayd diyaar. Gurigii lalahaa ha lagu dejiyo suuqa dhexdiisa ah baa gabadhii yareyd lagu aroosay. Halkaasaa waxaa looga dhigay jag iyo jag jag iyo jam, bahal aroos oo farta ka xiran baa laga dhigay. Ninkii gabar buu aroosay. Toddobadii markuu ka baxay buu tii u tegey. Cirka iyo dhulka gambaday dhigatay, gambada tani way og tahay, tani ma oga. Gambaday saa u tuuraysaa, ifur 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 bay kaga dhigtay. Aniga iqabi maysid, iqabi shalay waa ku qarinayay oo tol kuma ogeyn, oo walaal kuma ogeyn, oo ehel kuma ogeyn, oo cid ku ogeyd ma jirto. Maanta markii aan kaa dhigay public oo ummaddu ku ogaatay, miyaa waxaan iila timi oo geesa igu yeelatay? Wallaahi buu yidhi, bilaahi adaa fudud, waa iska tegeysaa. Waana ka soo tegey. Dee nin guryala weeye moogta, anoo kaloo iska miskiina maaha dee Cimraan, haddaan xanaaqo waa nin dhallinyaraa ku hooyatay, igu qaata dee kaftan iyo hotel iyo iska aad. Laakiin nin reer kale u joogo telefoon buu inta iska hormaray wuxuu dhahayaa war waa soo socdaa, si kale kuma garatid, si kale kuma garatid. Wuxuu leeyahay war waa soo socdaa, hadduu doonana albaabku iska garaacayaa dee gurigiisi, hadduu fura haystana furuhu iska furanaya, dalaq hooyadii dalaq, war kale ma laha. Waaba isaga soo tegey saaxiibka, iska soo dhaqaajiyey wuuf. Isagu marka gogosha uu seexdo oo ku gam'aa, rag gogoshii waa nabad soo mataqaanid, gogoshu isagu uu ku gam'o oo qalbigu ugu degaa waa xaaskiisa weyn. Gurigiisii buu tegey, habeenna kanuu tagaa, habeenna kan tii hooyadeeda u timaada, waxbay saa u buufisaa. Wiilkii yaraa oo walaalkeeda ahaa baa jooga oo koray oo nin weyn noqday. Kii walaalkeeda ahaa baa sheekadii ogaaday. Hooyadiisuu la hadlay, wuxuu yidhi hooyo dhegeyso, gabadhaan hadda ninkaan hadduu furo maxaa dana kuugu jirta? Allaha miyuusa alla ahayn? Ninkaan iyo naagtiisa hooya isaga dhex bax. Islaantu waxba xoogaa waa ka dhegeysan weyday, cunuguna waxba iskuma sii adkayn. Laakiin maalinkii dambe buu u yeeray ninkii odayga ahaa, wiilkii yaraa, meel hoteelo shaak wada cabeen. Wuxuu yidhi dhegeyso, Ninkani wuu ka war helay maamadani inay fidmada tahay. Wuxuu inuu dhegeyso, hooyadaa waa hooyadaa, anna waa sodohday, waxba kama sheegi karo, waa hooyaday dhib la-aan dhashay. Laakiin hal point, walaasha Ilaahay wax ubad oo walaalaha ah iyada unbaa Ilaahay ku siiyey oo walaasha ah. Alxamdulilah, anna waa xaaskaygii, waa jeclahay iyadii ubadkaygaba, qurux iyo inay ku noolaadaan dunidana anaa ugu jecel. Laakiin maanta inuu igala qayb qaado intii gurigayagu dumi lahaa, waxaad igala qayb qaadataa magaaladii heblaaye oo ay deganayd oo gurigeedii ku yaallo, iyadoo ay hantiday lahayd oo maamulan jirtay, inaan dejiyo, sababtoo ah magaaladan kuma dhaqmi karto liajli hooyo darteed. Hooyo masayr baa haya, waxay ka masayrsan tahay gabadhaan weyn, midaan kala hadda aan guursa, waxaasay ka masayrsan tahay. Marka in adeerow gabadha igala qayb qaado, ilaa hooyo ma celin kartid, waa dareensanahay, hooyo waa hooyadaa, anna waa hooyaday, anna wax iga dhegeysan mayso, adna wax kaa dhegeysan mayso, laakiin inaynu ka korbaxno oo meesha u rarno. Markuu arkay wiilku inuu la mowqif yahay buusaa u sheegay, wuxuu niyo waa okay, diyaar baan ahay, isku day baan samaynayaa inaan gabadha raro baan samaynayaa. Aniga hadda jaamacad baan bilaabay, jaamacadda aan bilaabay magaaladaasaan u bedelanaya. Waxaan dhahayaa halkaasaan hooyo jaamacadda u bedelanayaa, meeshaasna aniga keligay kuma noolaan karo, gabadha walaashayga gurigeedii inaan ku noolaadaan rabaa, uga kaco ciyaalka walaalay isaga dhex jiro. Sheekadaasaan la imaanayaa buu yidhi, qaabkaasaan ku raraya. Islaantu waa islaan Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Wiilkii gabadhii intiibuu ula tegey, gabadha miskiinadii waa ka aqbashay. Hooyadiisu u tegey, wuxuu yidhi hooyo dhegeyso, heblaayo anigu way safgaranay, waxaas kalena iskuma afgaran, waxaan isku afgaranay in ay anigu jaamacadda xaggaan u bedelanaya, jaamacadda qaybtana halkan ka dhigto iyo qaybta xaggaas, qaybtaasaa qiimo badan, qaybtaasaa awood badan, qaybtaasaa waxay tahay meel maaragt dad tayale joogaan, macallimiin tayale, waa kan sheeko dheer buu u galay islaanta. Hooyo aan xaggaasaan aadaya, jaamacadda ka dhiganaya, adiga laftigaaguna raac. Islaan gurigii ay baratay iyo soonihii ay baratay iyo deriskii iyo heblaaye iyo heblaayo garanaysa, magaalo horle iyo meel aysan aqoon iyo waagii ay u tegi jirtay gabadhan inta saa ugu jeenjeensato baabuur badan iyo balaa isdhaafaysa kaba yaabi jirtay. Ilaa taasaa labada weyne oo buuqeedi iyo sawaxankeedi iyo magaalada weyn qayladeedaba la yaabanayd baa waxay tiri dhegeysanayo, tii aan ogaa anigu u raaci maye, hadday guuraysa ha guurto. Waa dhexdaasana ninkeedu waa lahaa, waa ku rarayaa, hadduu rarayo ha raro, adiguna jaamacadda hooyaday dhinacaas khayr kuu tahay, dhinaca jaamacadda ka baro. Isagu jaamacadda dhinacaasa ma codsan weli, in loo bedeli doono in kale ma yaqaan. Dad cusub, meel cusub, macallimiin cusub, casharka wixiisii u socday, xaajadu waa ku adag tahay. Laakiin si kasta ha ugu adkaate macnaha isaga in xaas walaashii iyo ninkani aysan kala tegin baa ugu weyn. Haye buu yidhi, waxaygii baan diyaarsaday, anigu waa isdiyaariyey, gaari rarkii baa dheerka laga geliyey, waa la raray, meeshii baa la geeyey. 3 maalmood buu wiilkii maqnaa, waa soo kala wareegay, jaamacadba ma bedelan, huf beentisay ahayd. Meeshuu geeyey gabadhiina wuxuu yidhi qolihii 3dii maalmood maalin walba wuu ka tegi jiray, moogta magaaladuu aadi jiray iyo dhalinyaro iyo dee meelaha. Habeenkii dambe wuxuu u yimi, wuxuu yidhi waxaa laygu yidhi warqadan bedelka aad sidatid ma wada dhammaystirna, warqad kale soo qaado oo ansixina oo ka saxiix mudiirka ugu sarreeya. Sidaa waa tegayaa, waxaana lagaa rabaa baa layidhi 18 maalmood gudahood inaad kusoo bedeshid. 18-ka waa muddo dheeraysi, 18-ka maalmood gudahood Baa la yidhi kusoo bedel. Marka berri inaan soo bedelo ama saa dambe baan isku dayaya. 18 maalmood maxaan kala magaranaysa? Hooyana dee dhowr maalmood iskala soo jooga, soo baxaya. Haye haye haye. Gurigeedii iyadoo ay la qabsatay iyo jawigeedii, walow ay 2 sano ka maqnayd, 3 sano walow ay ka maqnayd, laakiin jawi ay la qabsatay weeye oo taqaan dee meel ay taqaan, aada ugu ilbaxday ilaa ay gabarnimadeeda joogi jirtay. Si kasta xaaja ha ahaatee, ninkii teg hooyadiisu u tegey. Hooyo wuxuu yidhi warqadaasaa laygu xiray, xaggaan tegayaa, meel heblaayaan aadaya, jaamacaddiisu iska aadaa. Soo laabtaa guriga yimaada, maamadu waxba kama ogaa, koob kama ogaa. Soo laabtaa, jaamacaddiisu aadaa, waxbarashadiisu wataa. Maalinkii dambe isagoo madax haysta u yimid. Wax allaale iyo waxaan sameeyo ma garanayo. Gabadhii walaashay ahaydna waa raray, anigiina bedel waa lay diiday. Oo sawtii lagu siiyey lay diid. So kuma oran maalinkii dhaweedaan imise, kuma oran warqad baa layga rabaa. Haa, warqaddii ninkii wuxuu yidhi ardayda anagu dhinaca haddaan bedelo waxaana laka rabaa lacagtii sanadkan oo dhan aan qaadanay inaan shubno. Bad ilaahay buu saa u jiirsiiyey islaantii. Yaa hooyo Soomaaliyeed maxaa ka taqaanaa? Wacadalla ma saas ahay, iska joog bay tiri maandhow. Ninkaasi walaashiis buu badbaadinayay, hooyadiina sharafkeeda wuu ilaalinayay. Walaashii iyo ilmihii wuu raray magaalada, ilayn tan hooyadiisaa joogta waxay ku tahay caqabad bay ku tahay hooyadii, caqabad bay ku tahay. Maadaama ay caqabad ku tahay walaashii iyo dhismaha gurigeeda iyo ubadkan iyo noloshan, maadaama ay caqabad ku tahay, go-aankiisa wuu shiilay in ma garanaysaye walaashii la kaxeeyo, kuna guuleysay. La joog xariifkaani sidii buu ku tegi jiray. Almuhim, ninkii isaga ahaa muddo markii la joogay oo wiilkii uu guursaday oo gurigiisii gurigoodii uu oo dee Ilaahay u barakeeyey, iyagana hooyadii uu la soo dejiyey oo ay caruur u dhashay oo saddex caruura uu haysto, muddana ay kasoo wareegtay, bay iska kaftameen. Markaasu wuxuu yidhi, hooyo, waagii aan kulahaa jaamacaddan bedelanayaa iyo markaa wiilkani jaamacaddii uu macallinka yahay, jaamacaddii uu ardayga ka ahaa buu macallinka yahay. Wuxuu yidhi, hooyo, markaan kulahaa jaamacaddan bedelanayaa waxba iiga dhinaadee wax yar waad ogeyd, bedel baa layga diiday, iima jirin, laakiin hooyo qalalaasaad ka dhex waday buu yidhi reerka. Waxaan war ku ogahay reerka labaad dejin walaashay lagu dejinayo in xataa uu ninkaasi ku guursaday xaaska saddexaad, adigana sheekadu ay ahayd iyo fidmadu walaashay wataa dhaqan. Markuu u tago ninkeedii raalli, weligood isma qaban intaa kasoo maqnayd. Wuxuu u sheegay oo yidhi marka hooyo, arrinta xaajadu saasay ahayd, adiga dartaabayna ahayd. Hooyoy macaanay, hadeerna xoogaa rabsho iyo waxbaa jirjira xaafadda ah. Hooy, rabshada waa u dhalatay, iska daa, Ilaahay baan ku dhaashay. Isaga gurigiisa waxoogaa dhex bilowday. Hooy, rabshada iska daa buu yidhi. Waagaasna waa kaasoo mise anana waa kaa qaxnaa, gabadhii waa qaxiya, ana ma qaxa hooy, meel kale xaafad kale ma degaa? Maya bay tiri, maandhow ha guurin, ha guurin bay tiri. Waagaasna waxaan rabay inay sida naagtaasi u qurux badan tahay, gurigaa qasriga u degan tahay, inay u degan tahay. Hooyo, daata naagta ma la mid baa? Naagtaani waa naagti, ninkaani koob ma haysan markuu guursanayo, waxa ma haynin. Bilow ilaa dhammaad bay la bilowday. Gabadhana gabar uu qarsan jiray bay ahayd. Haddiiba ma garanaysa dhibaatayna u geysatay. Haddii aanba dekano iyo dhib laynoo qabsan baynu hooyo burasidnaa adigu, laakiin hooyo waa fahmi wey, dumar baa noqotay buu yiri, dumar baad noqotay. Dhibaatay u geysatay ninkan gabadhu, Ilaahay baana ka fakiyey oo maanta caadi weeye. Marka sidaa daraaddeed, calaa kulli xaal, maamadii waa iswaansatay, go-aankiina way qaadatay, xaaladeediina way dejisay.
Ninkii isaga ahaa Ilaahay ubad buu ku dhugtay, gabadhii yaraydna Ilaahay caruur buu ka siiyey. Xaaskiisii dambe oo 7da sano cilada fadhidayna saddex dambe u dhashay, gabadhii kaleetana ilmo kale oo badan bay u dhashay. Khudbasiro, khudbasiro dhibaatooyinka ay geysato ayay ka mid tahay. Intaasayna kusoo gabagowday. Reerkaasi waa reer barwaaqaysan oo si kastay ahaataba maanta isku faraxsan, hal magaalana wada degan. Hadda totally saddexdii reer waa wada degan yihiin, waana kasoo guureen meesha ay deganayeen, hal meel bay wada degan yihiin, kasoo guureen. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Qisadiina waa dhammaatay.